Ololaha ee uu cararayey ee ummadda codka weydiisanayay, wuxuu yidhi: "Reer Somaliland oo aniga haddaad i doorataan, buuggaasaad igu dooranaysaan. Halkaa waxa aan sito waxa ku qoran baad aniga igu dooranaysaan. Qodob bay qodob ha laygula xisaabtama," buu yidhi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waxa weeyaan, xalaal dee dharaar baa la cunaa dee. Qodobada uu madaxweynuhu markii uu musharaxa ahaa amba uu candidate-ka ahaa, qodobada uu soo qoray uu yidhi ummadda reer Somaliland qodobadaasaan sitaayey, igu qodob waxa weeyaan igu qiimeeya, waxqabad baan idinka dhigi doonaa. Rugniga koowaad wuxuu ka dhigay baleegada, rugniga koowaad, tiirka koowaad wuxuu ka dhigay amba mudnaanta koowaad wuxuu siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay tayayntooda, hadday tahay mushaharkooda, hadday tahay tababarkooda, hadday tahay tacliintooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay growth mind up iyo waxa weeyaan xirfadooda military ahaan, xirfadooda taatika ahaan, hadday blace yihiin, military yihiin, ciidanka xeebaha yihiin, sirdoonka qaranka yihiin, asluubta yihiin, turbataariyada yihiin, immigrationka yihiin, dhammaan khibradooda ayaan kor u qaadayaa buuri. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in uu mushaharka u kordhin doono. Wuxuu ballan qaaday iyaga iyo qoysaskoodaba in uu siin doono guryo hoy u ah oo hanti u aho ay galaan. Arrintaasaan doonayaa inaynu siro dul taagnantii inoo sii sheergarayo, inoo fogeeya. Horta marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa duqa caasimadda Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley, Master Bookh, ayaan horta halkan ka salaamayaa. Gobolkii Gabiley, gaar ahaan degmo Gabiley oo noqotay hormoodkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Adkaatay guuguu dabadeed baan gar waxaa nacaa buu yidhi. Guuguu dabadeed gobolladii waaweynaa ee dalka waxaa hogaaminaysaa dharaar baa dhagax dhacaa degmadii Gabiley, gaar ahaan gobolka Gabiley. Shalay guddoomiyaha gobolka Gabiley, Master Bookh, iyo maayarka magaalada Gabiley waxay si wada jir ah ugu wareejiyeen dhulkii loo dhisi lahaa ciidamada kala gedisan ee degaankoodu ka soo jeedo, Gabiley ka soo jeedo, gobolka Gabiley ka soo jeedo. Dhulkaas oo ka kooban 12 block waxaa lagu wareejiyey hoggaanka dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu wareejiyey. Sidaa aad aragtaan halkaa baashu markay joogto, hormoodkii gobollada waxaa hogaaminaya, xataa al'aan waxaa hogaaminaya gobolka Gabiley baa hogaaminaya. Dadkana waxaan doonayaa inaan in yar isyaro dul taago, qodob muhiima inaan isyar dul taagaan doonaya. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday inuu u dhisi doono guryo iyaga iyo xaasaskooda iyo ciyaalkoodu ay galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxay ciidan qaran? Dadku dhalinyartu inta badan ciidanka qaranka waxay u yaqaanaan ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland bay u yaqaanaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay dhammaantood waxaa la isku yidhaahdaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la isku yidhahdaa. Amba booliis ha ahaadaan, amba military ha ahaadaan, amba debdamis ha ahaadaan, amba sirdoon ha ahaadaan, amba waxay laanta waxaweyaan laanta socdaalka la yidhahdo ee immigrationka la yidhahdo ha noqoto, ciidanka badda ha noqoto, dhammaantood taraafiga ha noqoto, dhammaan waxaa la isku yidhahdaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la isku yidhahdaa. Madaxweynuhu muxuu u siiyey mudnaanta koowaad ciidamada qaranka baad u malaynaysaa? Dalku wuxuu ku faanaa ciidankiisu ku faanaa. Waxaynu ku hurudno, hadday tahay nafteenna, hadday tahay maalkeenna, hadday tahay mood iyo noolba, hadday tahay amnigeenna, hadday tahay nabadgelyadeenna, hadday tahay waxa weyaan wax kastoo inagu waxa weeyaan haddaynu shacabka nahay, dowladda nahay, inoo fiican oo kow uu ka yahay qarannimadeennu. Cidda bannaanka u taagane roobka ugu dhacaya cadowga u helaya waa ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka wey. Muxuu madaxweynuhu yidhi? Ciidanka qaranka Somaliland baan mudnaanta koowaad siinaya, hadday tahay waxbarashada, tayeynta, caafimaadka, biyaha, guryahooda, waxbarashada ubadkooda, caafimaadka xaasaskooda iyo daryeelka qoysaskooda. Yacni laxajeclo dalka madaxweynaha waxa weyaan uu ka qabo weeyaan. Wanaag, wadajir, wax wada lahaansho, Somaliland qurux badan, Somaliland mid ah, Somaliland lama jeerto, iyadoo isku tiirsan, ishaysata, hal mid ah, ulya diirkeeda, ictiraafkeeda raadsato, adduunyada ictiraaf weydiisataa. Doorta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inagu hogaaminaya taa weeye.
Haddaba waxaa qurux badan gobolladii kale iyo maayaradii kale iyo barasaabadii kale in waxa weeya kolley iyaguna ay ku daydaan systemkaa wanaagsan ee gobolka Gibiley ka soo baxaya Master Bookh uu hogaaminayo. Halkan waxaan ka salaamayaa duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Runtii waxa weeyaan waa maayarka maayarada dalka. Dhulkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Maroodi Jeex loo dhisi lahaa, maayar dee adaa lagaa sugaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Cidda bareejeen doontaa reer Gibiley ee challengegaa furi doontaa, ma Ceergaabuu noqon doonaa iyo gobolkeen anigu ka soo jeeday? Ma Burcuu noqon doonaa? Ma Hargeysuu noqon doonaa? Ma gobolkii Saaxil buu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa gobolkii Awdal? Maayarka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkan ka salaamayo, maayarka magaalada Burco, Maayar Maxamed Cas oon halkan ka salaamayo, maayarka magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin oon halkan ka salaamayo, maayarka Boorama oon isagana halkan ka salaamayo, iyo Maayar Cabdikariim. Waxaa laga sugayaa in aad keentaan dee dhulkiini challengegaa Gibiley shalay ay xidhatay, iskoorkaa Gibiley u xidhan inaad bareejaystaan ayaa dee laydinka doonaya. Dhulkan Gibiley bixisay askartu dee nin waliba wuxuu ka soo jeedaa gobol, nin waliba wuxuu ka soo jeedaa degmo, nin waliba wuxuu ka soo jeedaa daabiyad, nin walba gobol buu ka soo jeedaa. Gobolba gobol wuxuu ugu gudbaa waa xasarade. Tusaale ahaan, askariga qaranka ee jooga meesha la yidhaahdo Oog jooga ee u dhashay gobolka Awdal, dee dhulkii uu degi lahaa ee dowladda u dhisi lahayd maayarka Awdal baa laga sugay. Askariga jooga Burco jooga ee u dhashay Maroodi Jeex, dhulkii askarigaa isaga iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa loo dhisi lahaa dee maayarka caasimadda Hargeysa lagu sugaya, Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo, askariga Burco ka shaqeeya reerkiisi iyo ciyaalkiisii dee waxay degan yihiin Hargeysa, Hargeysa wax weyaan ka soo jeeda. Marka maayaradu waa inay la tartamaan duqaa Gibiley iyo barasaabka Gibiley ee shalayto iyagu dhulkii ugu horreeyey bixiyey ee loogu talagalay in loo dhiso ciidamada kala gedisan ee qaranka. Gaar ahaan dhulka ay bixiyeen dee waxaa loo dhisaya reer Gibiley unbaa loo dhisayaa, askarta reer Gibiley, dabdamiska reer Gibiley, ciidanka xeebaha kasoo jeeda reer Gibiley, laanta socdaalka ee reer Gibiley, ciidanka sirdoonka ee reer Gibiley, ciidanka militariga ee reer Gibiley, ciidanka bilayska ee reer Gibileydii. Marka waxaa loo baahayey challenge-ga inaad furtaan, la challenge garaysaan, la tartantaan. War niyow, geelu xero kuma jiro niyo. War gobolkaa Gabiley waa tegay gobolkaasi niyow. Gobolkaasi waa gobol xadaarad leh, ka horeeya dadka, dowlad yaqaana, dalka soo hogaamiyey, ummadda in fara badan waxa weeyaan dee dowladnimada dee garanayay wey. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Dheriga ninka ku dhow baa laf kala baxan." Nimankaa reer Gibiley dee caasimadiina way ku dhow yihiin oo ummaddana way ka horeeyaan, xadaarad baa ka soo jeeda fara badan. Marka aynu ku dayano qolyaheennan maaragtay iminka maaragtay muxaafidka dambe noqday, xitaa aynu ku dayano oo systemka maaragtay dowladda loola saaxiibo ee dowladda loo maalo ee dowladda wax weeyaan wax looga dhacsado, innaga qudheenu aynu ka barano dee. Taasina waa kaftan. Marka waxaan doonayaa midha aan kaga baxayaa waxay tahay, waxaa la doonayaa dhulkii in waxa weeyaan gobol waliba dee uu la tartamo, uu tartan la yimaado, analysis la yimaado. Boorame hadda dhulka uu bixiyo dee reer Boorame, askarta kala gedisanee reer Boorame dee loo dhisaya. Maayarka Ceergaabo iyo barasaabka Ceergaabo dhulka ay bixiyaan askarta gobolka Sanaag kasoo jeeda loo dhisaya. Maayarka gobolka Maroodi Jeex ina Moogi dhulka uu bixiyo dee askarta kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan reer Hargeysa loo dhisaya. Maayar Maxamed Casi kadaalik, maayar Cidin kadaaligti. Waxaan leenahay hala tartamo, maayaradu hays challenge gareeyaan, barasaabadu hays challenge gareeyaan. Somaliland qurux badan, Somaliland oo mid ah, Somaliland oo ixtiraaf hesha, Somaliland oo ciidamadeedu sidaa maanta ay u dhisan yihiin iyo si kasii awood badan u dhisan, qurux badan, wanaagsan, ictiraaf haysata, baasaboorkeedu adduunyadao dhan waxa weeyaan loogu dhoofayo ayaa inoo ballana. Hadal wadi mayno, shaqaa loo ballamay. Reer Sanaagna waxaa leeyahay: reer Sanaagow, nabadda isu taaga. War nabad wax ka fiican lawa, war nabad wax ka wanaagsan lawa, war nabad wax ka qurux badan lawa, war nabad wax ka qiimo badan lawa, war nabad wax ka wanaagsan oo ka udgoon oo ka fiican lawaa. Dalku waa nabad, nabad iyo caana baa laisla qaatay. Nabad baa naas la nuugale. Nabaddu waa furaha nolosha. Nabaddu waxa weeyaan waa jiritaanka ummadi iska leedahay. Guuliga gobonima Jamhuuriyadda Somaliland.